Wax Somaliland maanta ay ku socoto dastuuri ma jiro. Dastuurku hadduu ku jiro, ma maxkamadda sare on lahayd ururo toosaa la galo. Dalka waxa weeye la wareeray waa madaxa, waa Muuse. Muusa dalkan wareeriyey 6daas sanad uu joogay. Xisbiyadu waa jireen, macaaridka iyo maxaafidku, dee waa la heshiin jiray.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee WUCUD, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo wareysi siinayay KF Media TV, ayaa ka waramay qodobada ay ka midka yihiin muranka doorashooyinka ee dib u soo cusboonaaday iyo heshiiskii is-afgarad ee ay wada gaadheen dowladaha Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba injineerka oo ku sugan wadanka Sacuudi Carabiya ayaa hadda si toosa khadka ugu jira. Ugu horreyn, guddoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Sida ay dad badani la socdaanba, waxaa mar labaad soo rogaal celiyey murankii doorashooyinka oo dhowaan waxaa laga gaadhay. Madaxweynuhu waxa uu xeerkii doorashooyinka isasaarka ahaa ku celiyey golaha guurtida. Bal khilaafkaasi siduu kuula muuqda adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Horta anigu waxaan hadda joogaa xaramkii baan joogaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waanan usoo duceeyey dalka. Ilahayna quluubkeena dadka isku wanaajiyo, dad Ilaahay ka baqa Ilahay naga dhigo, dariiqi Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo noqday kitaabka Ilahayna Ilahay naga yeelo. Adeer, waxa weeye horta muranka wuu imanayaa mar haddii sharciga marka la sameynayo sharcigu aanu sharci qaran ahayn, sharci uu yahay leexsan oo dad ay tolanayaan, dee dadkii kale way diidayaan. Marka waxa weeye buuqan maanta loo baahna. Waqti waxaan joognaa aad iyo aad u xasaasi ah oo heshiis la galay Ethiopia oo arrintiisi taagan tahay iyo Somaliland ay wada galeen oo si kadisa inoogu yimi. Arrintaa waxaan hore waan ka hadlay, waa iyaan la eegin qofka heshiiska soo saxeexay oo Muuse ahee, heshiisku wuxuu yahay hala eego, waa faa'iidadeena. Waxa ay ka qaylinayaan cadowgeenu waxba qabsan kari waaye, haddana wanaageena ka dhimanayaa. Ogaada inay tahay wanaageena oo heshiiskaas ku fadhiyo. Heshiiskaas waxaan jecelnahay si dhaqsi ah loo u howlgala oo u dhamaada baan ka baryayaa. Arrintan waxa weeye baarlamaankuna wuxuu ka arkay markuu kusoo celiyeen guurtidu farafareen magaranaysaye u eeg in Muuse loo sameeyey oo doorashada in waktiga dhacda lagu xanibiyo. Guurtiduna waxay ka aragtay markii xeerka loo soo gudbiyey inay ku jirto dana khaas ah oo dad ay doonayaan in iyaga lagu daro qodobo iyaga u dana. Waxaa ka mid ah 20 percentage kaas oo kale. Adduunka meelay ka jirta 20% ma jirto. Adduunka codka guud ayaa wax lagu kala baxaa, ayaa lagu kala baxaa. Marka waxaan leeyahay qodobada Muuse loogu darayna ha laga saaro, kuwa loo sameeyo dad kalena ha laga saaro. Xeer ummadda u dana oo ku fadhiya saldhigku ka yahay fadhigeedu yahay go'aankii barakaysnaa ee inoo keeneen odayaashii reer Burco ee la wada ogolaaday, kii saldhigu ka yahay ha laga soo dhex saaro oo labada gola, labada shir guddoon ha wada saxeexeen, madaxweynuhu ha saxeexo oo mar un bala hala arko. 6daas sano Muuse dalka yimi wax aynu ku midaysannahay oo laba saddex xusbay ku midaysan yihiin oo shacbiga ka farxiya, bal hala hela 6daas sannadood mar un ayaan leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii Truman, madaxweynihii Truman wuxuu yidhi Maraykanku, "Partial law is not a law." Sharci aan loo sameyn sharci maha buu yidhi. Markaa sharci loo siman yahay, dadku u siman yahay oo aan muran keenin, ha laga soo dhex saaro labada muqul ayaan leeyahay.
Weli guddoomiye, Halkaan su-aal kaa weydiiya.
Saas halagu.
Weli guddoomiye, ee golihii wakiiladu waxay taagan yihiin weli xeerkaasi annaga uu naga gudbo, waa dhaqangal bay taagan yihiin. Xeerkaasi adigana dhaqangal ma kula muuqdaa maadaama golihii wakiiladu
Adeer, wax Somaliland maanta ay ku socoto story ma jiro. Storku hadduu ku jiro, ma maxkamada sara on lahayd ururo toosaa la galo? Ma tiraaheen sharci adduunka kama jiro. Marka adeer, sharci Somaliland sharci kuma socotee.
Maxay ku socotaa?
Afgarad de waxay ku socotaaba, miyay socotaaba wataa taagan min 6daas sannadood, min 6daas sannadood buuqa ka baxnay. Marka xalku waxa weeye Waxa weeye war sharci meeshii ma jira ee weliga waxa dadku markay murankaas yimaado consensus baa lagu kala bixi jiray, compromise baa lagu bixi jiray, waa la shiri jiray, tanaasul baa la samayn jiray, tii lagu soo caanimaali jiray.
Muxuu xalku kula muuqdaa marka adiga guddoomiye?
Markuu muranku yimaado tii ha lagu noqdo aynu ku dhaqnayn 32-ka intaan 60 sannadood intaanu imanin Muuse, intaanu imanin, intaynu ku noolnaa dhaqankeena ahayd ee dastuurkeenu ku qoran yahay ha lagu noqdo.
Waaye.
Kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, kitaabka Ilaahay, sharciga diin Islaamka ayaan muran keeneen, laakiin kan kale biniaadamku muran buu keenaya. Hadduu muran keeno, wada afgarad iyo heshiis buu ku dhamaada.
Waa hagaag guddoomiye. Madaxweynuhu maalin dhaweedu waraysi bixiyey warbaahinta dowladda uu siiyey, waxa uu sheegay inay xisbiyada mucaaradkii ay rabshan wadaan. Maxaad ka leedahay eedda? Se maxaad ku macno leedahay?
Laba annagu rabshad mooda, rabshada waxa hadduu madaxu ku xanuunayo jirku ku bukaa uu kufuranaya. Dalka waxa weeye la wareeray waa madaxa, waa Muuse. Muusa dalkan wareeriyey 6daas sanad uu joogay. Xisbiyadu waa jireen, mucaaridka iyo maxaafidku dee waa la heshiin jiray. Waa ka mid buu ahaa mucaaridkii markuu Kulmiya ahaa, iyaala madaxweyne ahaa, markuu Siidaan ahaa. Khilaafku waa jiray, laakiin waa la dhamaysan jiray. Laakiin 6 sano oo murana oo dib nagu celiyey murankii qaaxa uu la joogay, halkii wuxuu nagu celiyey qaaxo, dalkii jabeed buu ka dhigay. SMT buu dib nagu celiyey, inagoo ah dal ummadeed oo loo dhiibay dal iyo dal ishaysta gacanta laga saaray. Marka adeer, muranku labadu qoloba wuu jiraa. Dee mucaaridkna wuxuu leeyahay waa sharciga ku soo noqo, waa sharciga. Isna wuxuu u yaqaana sharciga, wuxuu jecel yahay sharci u yaqaana. Marka maanta wax in la isbaarbaaro maaha, maanta in la isbaarbaaro maaha. Haddaa la isbaarbaaro waynu jabinaa maanta. Warcaddii 26-kii iyo 25-kii August ayaanu ka aamusnay oonse yaan isbaarbaarin. Ciidankii hubaysnaa iyo salaadiintii cadowga ahayd ee lagu soo doonayay Laascaanood ayaanu ka aamusnay. Waa mucaaradka hadda anoo isla yaan la isbaarbaarin, inagoo midaysan aynu huwanta iyo cadowgeena ka wada shaqeyno. Marka qofka laga leeyahay cooperation mar uun waa Muuse Bixi, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka adeer, waxa weeye yaan Muuse lala ficiltamin. Ummadda ha loo turo, shacbigeena ha loo turo, wax wanaagsan ay naga maqlo. Xeerkaas iska soo afjara si dhaqso ah, isku taga shirgudoonku, labada shirgudoon, wixii aan qaalib ahaynan qof loo samaynin ka saara, wixii ummadda oo ku fadhiya doorashadii go'aankii la qaatay ha lagu fadhiisiyo, shaydaankana la iska naaro, cadowguna halkaa lagu jabiyo, heshiiskii MAU da arrintiisa ha la galo, cadowga ha loo midoobo. Waxaan ina geyin oon ina oqoonin oon hore u oqoonin waa kuwa maanta af sheeganaya dhulkeeda kale waan ka talina.
Waa hagaag guddoomiye. 2024 baa lagu jiraa iminka. Doorashadii waxaa ka hadhay bilo yar baa ka hadhay. Haddii ay sanadkani doorasha qabsoomi weydo, ka mucaarad ahaan maxaa idinka meel yaallaa?
Hadda way qabsoomaysaa insha Allahu tacaala, way qabsoomaysaa, maxay tahay ma qabsoomaysaa, way qabsoomaysaa. Wixii lagu heshiiyey loo gamcaa la isqabsado way qabsoomaysaa. Haddii naga daaya way qabsoomaysaa biidni Illahi kariim. Adeer, waxa wax khilaafka wuu dhamaan karaa, waxa khilaafka ma cirkaas soo dumaysa, wax lagu heshiin kara ma. Waxaan kana ku darayaa labadii nin ee salaad suldaan saldaad sheeganayay, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Good iyo ninka yaa Sambuus mu ahaa. Labada nin ee fidmada kicinaya ee dagaal iyo xumaan ka dhexayn beelaha reer Somaliland abuuraya, waxaan leeyahay dowladdu labada shaksiba tallaabaha laga qaado ee ummadda isku diraya kicinaya. Waa inuu sharcigu shaqeeyaa oo dadka kicinaya ummadda ku Isku diraya ee media wax aan jirin ka sheegaya, dagaalo aan jirin iyo xumaan dadka aan u dhexayna, si deg dega wasaaradda daakhiligu, ciidamada amniga waa in tallaabo uga qaadaan.